Boqolaal ruux isugu jira macalimiin, haween, aqoon-yahan, ganacsato iyo culimmada waaweyn ee gobolka Sool ayaa isugu soo baxay salaad roobdoona, iyadoona salaada roobdoonta lagu tukaday garoonka musallaha ee ku yaala magaalada Laascanood. Sidoo kale waxaa kala soo qaybgalay maayarka degmada Laascanood iyo badhasaabka gobolka Sool. Culimmadii kasoo qayb gashay banaanbaxa roobdoonta ayaa la weydiistay subxaanahu watacaala inuu ummadiisa islaamka uu siiyo raxmaadka Eebe, iyadoona bulshadu la daradhacayso biyola-aan iyo kuleel aad u daran oo ka jira deegaanada Soomaalida. Sidoo kale lagu baaqay bulshadu inay sacfido.
Subxaana wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Alla wuxuu leeyahay, waxaa soo baxay oo soo daahiray berri iyo baddiba, waxaa ka daahiray wixii fasaad iyo xumaan iyo qasiyo fasaad baa ka soo daahiray, kaasoo ah wixi ay dadku gacmahooda ku geysteen. Muxuu u soo daahiray fasaadka iyo dhibaatadaas? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, inuu Ilaahay dhadhansiiyo subxaana wa tacaala dadkan waxyaalihii ay geysteen oo dhibaatada wax ka mid ah, lacallahum yarjicuun. Waxaa la arkaa inay isgartaan oo ay toobad keenaan. Marka macaasida lagu xanuujiyo, qofku inuu is idhahdo, war xaggee wax kaaga yimaadeen, war khalad baad gashay, Ilahay u toobadkeen. Imaam Mujaahid, mufasirkii weynaa, wuxuu leeyahay xayawaanku waxay lacnadaan dadka bini'aadanka ee dembiilayaasha ah. Markay abaartu kululaato waxay yidhaahdaan, dhibaatadaa waxaa noogu wacan waa bini'aadankaas dembiga ay galayaan. Xadiis baa nebigu wuxuu ku soo sheegay, dheer buu ahaayo, wuxuu kaga hadlay dhibaatooyinka adduunka dhaca. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lam tadhur alfaaxishatu fii qowmin qaddun xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim addaacuun waalawjaac alatii lam takun madad fii islaafihim aladiina madow. Bal xadiiska aad u dhegaysan, walaalayaal. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, faaxisho qolo kama soo bambaxdo ilaa ay caddaystaan oo muujistaanba. Waa sinadii, waa khamradii, waa xumaantii, waa macaasidii waaweynayd, ilaa ay markaas noqoto wax iska caadiya oo ay dadku, maxaanku idhahdaa, iskaba muujisanayaan oo aanay qarsanayn. Ilaa fashaa fiihim addaacuun, ummadda Ilaahay wuxuu ku dhex faafiyaa xanuunka daacuunka la yidhaahdo iyo xanuunno aan horay loo aqoon jirin oo haddeer ku cusuboo dadkoodii hore aanay garteen haddii loo sheego. Waxaan u malaynaya inaynu garanayno waxa maanta xanuun cusub oo lala yaaban yahay leeyahay kansar baa dhacay, koronaa dhacay, aidis baa dhacay, balaayaa dhacday. Waxaanoo xanuunnaayoo cusub wax kale kama imaane, waa waxa aynu geysanayno ama faaxishadaasoo meel walba laleeyahay ilmo ganacaa lagu hayaa, ama habeen walba dariiqyadii la wada taagan yahay oo, maxaanku idhaahdaa, ceebtii iyo xawaantii aan laga xishoonaynin. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusu lmikyaala, dadkaasi miisaanka iyo beegga ma nusqaamiyaan, ilaa ukhiduu bisiniin. Dadku hadday miisaanka dhimaan oo ay dadka xaqooda ka nusqaamiyaan, miisaanku wax kale la miisaami maaha, waa wax kastoo la qabanayo. Qof kastoo shaqo loo dirsado, waxa ii qaba la yidhi, wixii qofka loo dirsaday oo xoolo ku qaatay hadduu kala nusqaamiyo, Alla wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam, waxaa lagu qabtaa abaaro daba dheeraada baa lagu qabtaa iyo noloshoo adkaata, wa jawru suldaani calayhim, madax aan u turin oo aan u naxariisanna dushaa laga saaraa. Alghaytha walaa tajcalnaa min alqaanitiin. Anzil calayna alghaytha walaa tajcalnaa min alqaanitiin. Allaahuma agithnaa agithnaa ghaythan hanii'an marii'an mariican saxan caaman qadaqan dabaqan mujallilan daa'iman ilaa yowm iddiin.
يا ذو القوة المتين، يا راحم الضعفاء والمساكين، صل على الحبيب محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم نسألك الغيث المغيث يا أرحم الراحمين.
Nala cabsiinayo carshigaad ka soo maamusha curashadiisiiye, dhulka oo abaar cararogtay lagu calaameeyey oo ay dhirtii cawdhayo cawskii laga waayey, caydinqabadada noo shubiyo ceenad noo da'e, biyahoo carceerayo dalkiyo ceelku wada dawray oo harraadka laga cabanayo, lala cabeegtoobay intaa daadka ugu celisabaad cimidhka siisaaye.
Waa Khadar Tarabisahan TV, Laascanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.